Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaama, soo dhawaada. Maanta waxa social mediaha ugu soo celcelayo waa maaragta, waa fahmi kartiin. Waxaan arkayay wiilkii Ibraahim ahaa ee Cadaabayaro iyo garaadka u tageen. Iyo garaadka u tageen. Il waxay haysa ilaala ka dhan. Wejigaa wax walba laga akhrisan karaa. Ninkaas inuuna xor ahaynin. Walaalkiis ka weyn xalay markuu odaga la jiriyay uu garab fadhiyo, odaga kor laga haasto, inuu maaragtaa qasbanayo oga berigana hadda wuu soo hadalay. Ciddaas horta cid wax weyn lagu haasto waayo, cid taageero ka badan lagu haasto waayo. Waxaase iiga sii daran dowladda Soomaaliya, ma Yuusuf Kabaala madaxweyne ah, mase Xasan Sheekhaa madaxweyne ah, mase Xasan Sheekhaa raalli ka ahoo oo arrintan raalli ka ahoo ina maaragtaa dhalinyarada saan loo cadaabo oo dhalinyarada dhibkan loo geysto ee dhibaatadan loo geysto? Xasan Sheekh raalli maad ka tahay? Ilaan anaka wax waa fahmi karnaa. Runtaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud war la qariyo ma hayo. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqana waxaan idin leeyahay, garaadka hadda u taga waa garaad agwaan garaad u tagay Cadaawayaro, idinka idinku soo fool leedahay. Idinkaa social mediaha baqbaqeeyo, idinkaa waxaa rabtiin sheegtiino, idinkay idinku soo fool leeyihiin. Yuusuf Kabaalo horta waa addoon yaroo daciif ah. Ilaahay caawa rubadda waa ka qaadi karayaa, Ilaahay cagaha waa u laabi karayaa. Ilaahay dhibaatada uu ilmahaas ku wado, Ilaahay mid ka daran uu u geysan karaa. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, annaka waxaan awoodna malo. Wallaahi Soomaaliya u socday, Soomaaliyaan aadi rabay, boorsooyinkaygu waa ii xirxirnay. Waxaas dhahayay doorashada gaar ha u dhacdo. Soomaaliya meel xayawaan ku noolaada xataa ma aho. Iska daaya bili-aadan inuu ku noolaada, xayawaan kuma noolaado. Haddii magaaladii Muqdisho ee dowladda ka taliso ee ilmihii sidaas inta loogu qasho ee gacnahoodii iyo lugahoodii la dubto ee daroogo lagu afuufo ee dhibaatoo dhan loo geysto ee maaragtaa la yidhaaho xildhibaan xumoo ka tirsan baarlamaanka ee xasaanad ku faanayo, ilma maaragta walaalkiis dhala maanta iyo walaalkiis iyo ehelkii iyo qaraabada dhan saas yeelaya. Saddexay maraysaa, saddexay maraysaa. Dowladdiina waa aamusan tahay. Dowladdii federaalkane ilaan danka ma laho, ayadaaba ka dambaysa. Anu runtaa sheegaya. Cumar xeed xee ahayd, amba duqa magaalada ha noqdo, amba Macalin Mahdi ha noqdo, amba ha noqdo exeed taliyaha booliska, amba Xasan Sheekha ciidamada ugu koreeya ee aana madaxweyneha ha noqdo. Adeero, wax raalli laga wadayaha waaye. Annagaas wax aan awoodno oo maanta aan fuli karno ma jirto. Qof walba oo Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirtana way kusoo fool leedahay, amba ku faraxsanaaw. Dadka Soomaaliya joogaanuu sheegayaa, dadka qurbaha joogo waaba gooniya. Dadka Soomaaliya jooga inay saas idinla adoonsado ee maaragtaa gacmihiina baxaan. Hadduu Yuusuf Kabaale ilmuhu adeerka u yahay ee maaragtaa hadda wiilka isbitaalka joogay ee laga soo duubaya, da qolaa kasoo duubtay, maanakaa kasoo duubnay, qolaa kasoo duubtay inuu isbitaalka joogo. Waxaa la wadaa Cadaabayara iyo wiilka Garaad la dhahayo. War Cadaabayarow iyo Garaadow, Ilaahay inta ka cabsatiin runta ka hadla. Nafta maraygoodaa runta ka hadla. Dhibaatadan idinka idinku soo socotaa. Yuusuf Kabaale hadduu idin xataa dilo oo dad idinku adeegsado, war haddaanana dhalinyarada Soomaaliyeed ma shabaabaan aadnaa oo cadaalad ka doonanaa?
Ma qurbahan iska aadnaa oo wadanka ma ka saafirnaa? Ilaa Xasan Sheekho, adaa madaxweyne, waxa dhibaataya ka dhacaya dadka la gubayo, gabdhaha la birayhayo, dhibaatada Muqdisho maanta magafaha joogo, haddaana Xasan Sheekho dad u kala cadaalad qaadi karin ee maaragtaa gurigaas ay ku bixi karin beriga booliska meeshii Garaad iyo ninka la leeyahay Cadaawo Yara iyo laga wacaye. Aawa booliskii? Aawa sirdoonkii? Aawa dadka qaylidooda? Maxaa loo dhagaysan laayahay? Maxaa dhibaatada maaragtaa dadka loo shaki bixi laayahay? Ilaan dowladda dhanbu yacni oo noola sheegayo waa maqaar saar. Waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekho, horta adduunyo waa laga tagayaa, 80 jir aad tahay, dhibaatadana korkaaday ka dhacaysaa. Wiilashaasna waxaan leeyahay, Ilaahayga subxaana qaadir eh Allaha kasoo furfuro. Ilaahay waxaan ka baryaa cadaaladda Allaha siiyo. Ilaahay ummadda dhibayso ee dhibaatada u geysasana ilaa cagaha iyo lugaha iyo maskaxda iyo dhimarka Ilaahay ha u laabo. Intaasaa leenaa. Yaa Rab, yaa Raxmaan, yaa Kariim, yaa Carshilcadiim, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Arxam Araaximiin, yaa Jaljalaali waalikraam, yaa Allah, yaa Rab, Ilaahu Rabbiyo u gargaar wiilashaas iyo ehelkooda iyo qaraabadooda u gargaar. Dowladii Soomaaliya gargaar lagama hayo, gargaar lagama hayo. Wiilashaas aniga qalbigaygu wax kalay sheegayaan. Hadday dhintaan horta Allah u naxariisto, adduunyo la joogi maayo. Hadday silac iyo saxariir ku dhintaano, waxaan ani u malayhaa macal dowladda. Hadda dowladda Puntland waxaa la dhahayay gabadhii la jarjaray ee dhibaatada loo geystay ee sida xun loo dilay, yacni taliyihii booliska gobolka ee ceed ee Mudug ee yacni Gaalkacyo iyo guddoomiyaha Gaalkacyo oo dhanka Puntland iyo waxaa la yiri guddoomiyaha maxkamadda saaraya, saddexdaasaa kiiskooda horjoogo ina kiiska lasii baaro, inay intaasoo kaamirood guriga ku xirneed, intaasoo ilaala lahayd oo dad badan meeshaas ku maqan yihiin oo gabadhaas kaligeed ahaynin oo shabako isku xiran ahayd. Maanta waxaa hortaagan dadka Gaalkacyo maaragta amarka loola amarga. Maantana wiilashan waxaa horjoogaano ina maaragta cadaaladda ay wajahaano, ay maaragta dowladda Soomaaliya soo farageliso. Dowladda Soomaaliya raalli ka ina saa loo bahdilo, ina saas loo dilo, ina saas loo dhibaateeyo, ina maaragta haddii aniga hooyan ahay oo cunugayga dhibaateehayo, dowladda xaq bay u leedahay inay isoo farageliso. Iska daa adeer iyo abti iyo waxaana weyba ka weyn Cali Guudlaawe, taageeradiisu waa ka weyn yihiin. Ciddaan wax bay isku haastaan, cadaadis badan baa jiro. Dowladdii farageli way diiday. Dowladdii waxaan ka laanahnay, war aawa nabad sugadii, aawa booliskii, aawa wiilashaan ooyhayo oo saddex waay, saddex mid waaba la haastaa oo midka hadda oo maskiinka oo xala maalifeere dhawo ma aqaanay gacanta faleembada ugu suran tahay ee isbitaalka laga soo bixiyey ee indhaha mirig mirig sii haya, maaragta markuu hadlayo ishaaro bixiyahay, macalcadaawo yaraa wax fiiriyahay, meel baa wax looga meeraya, gadaal baa laga taagay, horay kaamirada waa laga duubaya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya cadaalad, wallaahi soo dalka Soomaaliya xataa dugaag inay ku noolaadan moo jira. Dugaag dugaag dhashay oo maaragta xayawaanka ka aqli yar ee ummadda karsahaya dubahaya ku nool. Waxaana ka mas-uule dadka xukunka hayo, dadka xukunka hayo. Ilaahay horta cadaalad waa bixi doonaa, amba adduunka ha ku bixiyo amba aakhira ha ku bixiyo. Ilaahay qof walbo oo la dulmiya cadaaladda way heli doontaa. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedna inta qurbaha joogto, ilma adeeryaalo, Soomaaliya isku aadina. Soomaaliya dad qalataa ka jirto. Inta maanta social media ka hadasho ee siyaasadda ka hadasho, ilma adeerayaalo, hataa haddaa siyaasad ka hadlin, inta maanta yacni qandaraasaa lagu soo qaata dhalinyarada Soomaaliyeed in la qasho oo la bahdilo oo la adoonsado, qandaraasaa lagu soo qaatay. Shirkado waaweyna lacaga aa bixiyaano, dowladda Soomaaliyana mas-uul ka ah iyo gobolada kuwa ka taliyaano. Aniga xukunka la reebi maaye. Waxaan idin leeyahay inta gudaha joogtane, ilma adeerayaal, amba social media ka baxa amba ka dhoofo. Ani saasaa idin leeyahay. Nin walba way kusoo socotaa, midtaan way kusoo socotaa nin walba Oo nin walba inta iska qabsado sida dugaagtii qalahaye, karsaayo, dubayo, nin walba oo social media caanka way kusoo socotaa. Anaa runtaa idin sheegayaa. Marka waa idin salaam, assalaamu calaykum.